Asxaabteeda, xogtii isboortiga oo dhammaystiran ayaan rabaa ifal. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelka, subscribe noo saar. Maanta falanqaynta.
La caqli badan taa.
Aniga kuwaas ciyaartooy liita ma yihiin, maaha, ciyaartooy fiican waaye, laakiin niyo positionka number 6da iyo markii la dhaho eightka iyo ciyaartooyda noocan oo hadda maantay hadda asaga iyo anugan waa ciyaartooyda hadda soo baxday kamid yihiin. Asaga kan hadda Elliot Andersonka Man City soo gadatay, Matheus Fernandes oo kale, Tonaligaas oo kale, ciyaartooyda waayahan dambe soo baxday oo lixda iyo eightka isku ah, weliba very athletica, kubadda kuu sharixi karo, kubadda kuu xambaari karo, kubadaha dhaadheer kuu sameyn karo, box to box kuu noqon karo. Nio levelka u haayo ani level sare waa maxaa legs badan haayo, kuu cover garay karta space weyn. Ani ahaanteeda waxaa ku cabiri lahaay ani similarity hal nin oo ila leeyahay shakhsiyan markaan ka arko, markii laga tago inuu baaskiisa iyo waxaas u fiican yahay, ninkan buu fiican yahay. Niyohow, haddii number 6 ahaan aa u cabiro maantay oo aan saas u dul istaago, niyo aniga Caicedo iyo Declan Rice.
Waayahay.
Dacuudu meel dheera ka xirtee, meel dheera ka xirtee.
Anima ku xigsadaa, anima ku xigsadaa. Aniga Carlos Baleba markaasaan u fiiriyey oo inta aan ka fiiriyey oo inta aan ka fiiriyey oo waxyaaba badan aan ku fiiriyey. Ani Carlos Baleba marka aan sawiray oo meel kasta aan ka dayay, waxaa Carlos Baleba aan isleeyahay 88%, 98% adhii rabo sideed sideed maa dhaha, 98% niyo waa Casemiro inta taagan ninkan Casemiro oo biyo aan ismarin, dagaalka, dhiiga, howlkarnimada. Haddii hadda Premier League wax joog kusoo qawliya dhahaane, niyo ani Caicedo aslee, xataa Declan Rice maahan, Musa Caicedo, Casemiro iyo Musa Caicedo waa ninkan oo laisku daray.
Declan Rice oo kaala horeeyana, Declan Rice oo kaala horeeyana.
Maya, isaa ka hore Musa Caicedo iyo Declan Rice, Caicedo horeeye. Marka ninkan waxaa waaye Musa Caicedo iyo Casemiro laisku cajiime, Casemiro iyo Caicedo dhexda layska dhex gelshay
Acuudu, acuudu.
Lasku cajiimi dadaa ku go'ay waa joogta.
oo laisku fadooqay.
Waa tahay.
Labadaasna laisku fadooqo waa.
Waa tahay.
Qofaa wada hal mar isu.
Dadka Zakariya soo wixii shaqa ku jira.
Ayaale Si ayaale ayaale.
Ciyaar
Ceelahaas xitaa xamaali waay. Adiga maya, Zakariyo, dadku way soo dhamaatay, adaa ku weydiinaa su-aalihii hadda way soo dhamaatay, adiga xagguu kugu cabiran yahay?
Horta 22 sano jir waaye Baleba. Waxaan horta Baleba balayiriinta xamaasha xisaabtoodu kusoo gelayaa. Premier League baa looga baahan yahay. Premier League-na saaxiib waxaa lagaa rabaa xamaali badan inaad noqotid ama inaad noqotid nin levelka kubadda baaska ciyaari kara. Baleba aan waxaan aaminsanahay potentialka nooca xamaaliyaasha ayuu leeyahay. Xamaalina dee erey xun maahanoo xamaalatadu waa badan yihiinoo dad badan baa hadda xamaalinimada shaqadooda tahay oo Man City baa 116 milyan xamaalinimo keliya ugu soo iibsatay Elliot Anderson.
War ku soco, waaba xamaaligu waaba ammaan sanadkaana ma ogide.
Haa.
Waxaa usoo gadana xamaali soo maaha.
Marka anigu waxaas leeyahay potentialkiisa markaan ka cabir qaado level ahaan hadda levelka ma joogo, laakiin potential ahaan marka aan fiiriyo player legs badan bixin kara, neef badan bixin kara, hadduu caafimaad qabo oo injury ka badbaado. Niyo aniga Baleba anigu waxaa aaminsanahay potentialkiisa levelka sare inuu noqonayo.
Aad iyo aad waa kaa hayaa.
Hadda Similarity player ma jira, similarity footballka sida u dhow yahay.
Niyohow, Elliot Anderson markii lasoo iibsanaya waxaa la dhahaya potentialka Rice oo kale, waxaa la dhahaya baa laga dhex arkaya soma. Rice isaga afkiisa xitaa wuxuu yiri role modelkaygu waa Declan Rice. Marka anigu waxaan leeyahay potentialka Caicedo kale waa leeyahay, isku meel labaa ka soo baxay Brighton, laakiin soo noqon doonaa Ilaah baa naga og, laakiin waqti xaadirkan iyo potential fiican buu leeyahay oo aan lagu soo degdegi karin oo taba mawalkiyaa lagaa dafin. Marka taas waa taas. Aniga potentialkiisa yarkaas anigu waxaan u arkaa top inuu yahay.
Mali boyo, baruur ma kugu taal? Lafo ma guwaysa lafo?
Niyo kaalay, niyo ma indhahayga maali iyo Baleba waa isku ekaadeen.
Socodka baruuri ku guwanaa leeyahay, muxuu guwe?
Hadlooyaa maanta dhan, laa ilaaha illa Allah. Waxaa idinaa mataqaanaa shaqada qeybaa gadaal jirto, qeybna waxaa waay meesha u socdo waaye qoraxaa soo jeeda, jawiga iska bas iyo uma baahnin mafaan. Waaba hilmaamsanaa maanta inaa soco karo ma maanta haddaa biiba xataa caadi waay maanta haddaa biibo.
Dhammaan waa idin salaamay.
Waa lagaa qaada, Marwaano.
Warniyo
Marwaan, adiga markaa ku arko hal ninaa saaxiib adina block ku saaro waay.
Warniyo, waxaa idin weydiinaa, Sakariyo, hal mar waxaa idin weydiinaa niyo, shaqaan ku jira ninkan Baleba markaa soo qaadateen dib nii soo raashay, ma garatay? Niyo, waxaa igu soo dhacday waxaan islaa niyo horyaalkan Rodri waa ka baxay, macal Pepna waa ka baxay. Niyo, back to back aa horyaal u qaado, aa isku dayda xataa 2001da kugu dambeysay ka faa'iidaysaan islaa, ma garatay? Waxaan arkaba ciddii oo Baleba keensatay, waxaan islahaa labadii hore u qaateen oo kii Chelsea aa ka qaadateen iyo maxaa la dhahaa kii kaloo Aston Villa aa ka qaadateen, haddii labadaas ku qamaaraan niyo meel dheer ma gaarana islahaa, laakiin shib ka dheh sidooda hadday horyaalka ku soo galaan xoogaa macquul ma kula tartami karaan, waxaasaan islahaa, ma garatay? Chelsea macalin cusub ay keensatay, Liverpool macalin cusub ay keensatay, macnaha meesha waxaan islahaa xoogaa adaa ugu dhaqdhaqaaq ronaa islahaa, ma garatay?
Ilaahay baa kugu dheer.
Waxaa igu
Arsenal muu taageera, ma Man United baa ka baqaysay?
Maya, macnaha baqitaan maahan ee waxaan islahaa meesha hadduu Pep ka baxay oo macalin kabtankoodina ka baxay, waxaan islahaa niyo meeshaas 10 point camal waa keeni kartaan oo ayaga dhabarjabay ku tahay, horyaalka bannaanka ka qaadanaysaan. Nimankii waxaan arkaba ishubeeye, ma garatay? Sababtoo ah ninkaan niyo ay hadda soo gateen nin caadi maaha, ma garatay? Oo Manchester United wax badan oo kusoo kordhinaa, waa nin da'yar oo Premier League in muddaa joogay, ma garatay? Teeda kale haddana waxaa igu soo dhacday back to back aan isku dayo oo aan isku dayna xataa maaligow waxaa noogu dambeysay waqtigaasi isla idinkii aa afarta kun ugu dambeysay horyaalka inaad naga dab imaadeen aad naga qaadateen, ma garatay? Xilligaas ma xasuustaa? Anoo horyaalka 7 dhibic maya 5 dhibic ku haya aa inaad idinka bareej niila galay, aa Bolton bareej la galay, aa Leeds iga badisay, horyaalka iga qaadateen. Aniga markii ugu horreeyay back to back Arsenal intaa taageera aan isku dayi rabay, ma garat? Haddana idinkii isubeenaya.
Ama dadka kuma oga experiencegii waa taqaanaa, Man United waa taqaanaa.
Saddexdii dhe.
No, laba macnaha markii Jose Mourinho aan unbeaten ku qaadnay, macnaha dhibco badan inaga korreeyeen kuwaas, hogaanka ayagaa nooga fiicnaa. Laakiin middan 2001dii hogaanka 6 dhibic 5 dhibic anagoo ku hayna ama Manchester bareej la galnay, Bolton bareej
Su-aal baa ku weydiinayaa, 2001dii si adig back to back u qaadi kartid?
Maya, waa qaada kuma dhihin. Zikri wuxuu ku dhahay markii ay noogu soo dhaweedaa ku dhahay, markii noogu soo dhaweedaa qaadi
Waa isku daynaa ku dhahay.
Dee markii ay ugu soo dhaweyd 2002dii ma qaaday?
Macnaha Zakariya, waan ku fahmay, laakiin aniga inaan ifahamtaa rabaa. Waxaan ku dhahay no Unbeatenkii markaan qaadnay kabacdii Chelsea dhibco badanay nooga qaadaan ku dhahay.
Saddexdii 2003dii dhe. Waa waree Marwaano, waa isku dhex yaacdee. 2003dii ma garanaysaa? Labadii ma qaata ha dee. Meesha Kowda ka dhexaysa waxaa dhigaa 2003dii baa back to back u rabay inaa u qaado, ku soco.
Labadii waa qaaday. Ee taas waxaa ka fiicneed, Zakariya, haddii lagu dhaho ka waran horyaalkii oo shan kulan dhiman toddoba dhibican ku heesa haddii lagu dhaho yaa ka fiican?
Gar xasuusaa hore intaa isku daysa Baleba kusoo laabo.
Warniyo Baleba niyo taasay soo xasuusaniyo. Manchester maxaa ugu soo dhisteen niyo? Manchester aniga sanadkan kooxda keliya iska ilaalinayd wallah.
Wuu ogyahay, wuu yaqaanaa levelkii uu fahamsan
Maxaa City maka walwaleysa miya? City maka walwaleysa?
Ah, ah, City oo Bebe meesha ka baxay, kabtankoodii meesha ka baxay, ma City wax
Maaligoy maxaa dhahda? Levelkaygu yaqaanaa.
Wallahi Manchester, wallahi been sheegaya, Manchester ninkaan soo qaadata aniga aad ugu xumaada wallahi. Hadda dee halkan lagu soo darto bis waa marki.
Laakiin Manchester maxaa uga baqaysaa? Adoo iyadoo aysan wax saxiixa samayn baa ka fiicnayd. Bruno G baa keensatay, waa kasii fiicnayd. Bruno G intuu adiga kugu soo kordhinayo iyo Baleba intuu Man United kusoo kordhinayo, keebaa badan, Marwaano?
Zakariya, seasonka lasoo dhaafay season ugu fiicnaa ma lahan. Waa kooxda keliya Imaaraat ina imaad saddex gool nooga dhalisay. Ma xasuustaa horta taas?
Kolba Lukusiig waa banaanka lagaa gacan tuugaya.
Manchester niyo anigu waxaan ku hayaa iyadoo ilmo yar aan la aqoon wadateen iskeen diri jirta niyo koox maanta laga baqo aniga intaan Premier League taageerayo.
Waxaas lucky la ahayd, fiiri waxaa.
War lucky maayo daaf niyo. Manchester United, bismillah, maya moogta wax la isku xaqraa la rabaa. Manchester United mar walba Arsenal aragta niyo, Manchester ta taqaaniin ma ahan wax laga baqa weetaa niyo.
Hadda nin khiiraysanaa noo yimid ee Barrow.
Ee xaqira sameeyay garasoo beemal sheega.
Ninka haddoo runta ka hadlay Ninka haddoo runta ka hadla ma diidaysiin oo adinkana filinimo ah wataa.
Hadda Barrow nin khiiraysan.
Maya, garasow.
Ee Barrow taleefanaan ku maqlaa, waa soo laabtay nin oo shabkaxleyna usoo laabtay.
Garasow.
Maya, horta fiiri, dhegeysta.
Hey, Falkadan.
Adinka markii naadiyaashiina Naadiyaashiina horta fiiri, ani waxaa diidaa mataqaanaa naadiyaashiina markii dadka annaka ah wax idin qireeno waa rabtiino, waxaa leediin okay saxawa cadaalada football ka tihiin.
Khabiir waa Marwan.
Markii qof kaloo dhinac kale oo yimaado oo annaka wax noo qiraa, waxaa waaye miyaa waa fiiriseen qofkaas.
Ma saa noogu qira, saa nooguma qirtiine, saa noogu qira.
Maya. Maaligo Maaligo waxaa weydiisaa, Maaligo waxaa weydiisaa Back to back oo isku dayay kooxda keliya kaa jibis Manchester waaye.
Xoogaa qiiro ku dara.
49 kun oo unbeaten aa wadatay, kooxda keliya kaa jibisana Manchester waaye.
Maya, maya. Arsenal oo taageeraa garas wax loo weydiinaya asaga 20 sano ka bacdi uu qaday asoo wax loo weydiinaya experience horyaalku ma lehe.
Maxaa u xaqiree?
Fiiri dadka experience ula baraa la weydiinaya baraa ay 2 sano adaa qaday warisi.
Maali, aniga bare waxaan ka xanaaqsanahay sidii Arsenal waxaa Man United baa ku fiirsanaa.
Hore alaabtii saddexdii dibiyaa soo xasuusisay la kala dilayay.
Dibiga la qashay kee waayo marka dibiga la qashay?
Baro, su'aala ku weydiinaya, baro, su'aala ku weydiinaya.
Ee Sikri, ee Sikri.
Inay taageerayaasha Arsenal ay dhahaan Man United baa si uga baqbaqaynaa oo tiimku wax naga dhacsan karaa, maxaa xal loo ah?
Walaahi niyow, inta badan labadan koox waa isku xoqxoqtaa, ma fahmino. Haa, reefalkaygu waa oo ma fahmin, waa isku xoqxoqtaan. Marka saaxiib, waxaan wax ka jira male. Arsenalna u malay maa qof Arsenala oo daamu ah inuu Man United ka cabsanayo, ma fahmino.
Zakariyo.
Man United saaxiib waa koox iska top four oo normal
Zakariyo. Bare bare adaa ku watay sug bare adaa ku watay. Wallaahi Zakariyo, kaftana umalaysaa kow dheh intaa ka sheegay dadka u sheegay waxay u malayaan mataqaanaa inaa la kaftama inaa sheego waa u sheegay waxaana mataqaanaa waa rabbul kacba taageerayaasha Arsenal haddii ay dadka ka xishoonayn Zakariyo, dadka hadday iska xishoonayn isdhehin akhyaar iska noqda, haddii laftooda iyo runtooda iyo qalbigooda la weydiiyo oo la wareysto yar ilaa weyn, kooxahan kaloo Premier League ka dhisan intaa Man United ka en kooxa uma arkaan.
Oo hadda dadka ka xishoodaan miya?
Wallahi waa idinka xishoodaan. Wallahi markaa gaar ula sheekaysanaysa kooxa idin arkin.
War Man United fiiri ma okay maali meeshaas ku dhex tirsana.
Niyo, ma dadka Baro, Niyo, ma dadka ka xishoodaan mise idinkay share outka idin diidaan?
Why?
Kee mar dadka ka xishoodaan adinka ka xishoodaan.
Zakariyo, Zakariyo, Zakariyo. Zakariyow, hal mar barre waxaa weydiinaa, barrow dhaamu maxaa u taqaanaa kooxda in muddo ay la taageero soo maaha?
Maya, kooxda inaa factiska haa ni ani ahaan qofka koox factiska haddaa sheegto, laakiin adiga qaabkaa factis u sheegayso saaxiib waa ka badinaysaa Man United.
Maya, su-aasha ku weydiinaa waxay tahay maya, fiiri, haddaa maqashid hebel kooxdoo neceb yahay, macnaheedu maxaa waaye?
Man Yah.
Hebel kooxdan way dhibtay macnaheedu maxaa waaye?
Kooxda waa nici kartaa, koox waa nici kartaa, normal waayo nicitaanka. Moogta nicitaanka
Maya, hebel kooxdan maya, kooxdan inuu ku adkeeyo uu jecel yahay hebel macnaheedu maxaa waaye?
Waa rival camal.
Waa ka baqa macnaheedu maaha. Ani Manchester inay wax baqaata ma lahan. Kooxda keliya Premier League aniga weligay aan weligay marnaba niyadda gelinaan taa inaan taa wax dhibca siiyo waa Manchester United. Macnaha maaha inaan ka baqaayo maaha marka macnaha.
Maya ma fiiri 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 Marwano.
War anaaba sheeko ku hayo Marwanow, Marwanow.
Hal mar maali wax badan.
Sug sug bara sug Bara sug.
Waraa habeenka ambitiga jabinaysa saleemo dhexdan ku dhex afuraniihow.
Baro. Bare. Bara sheeka Marwaan sheeka ku haya, dhegeyso. Zakariya Aadan oo hadalkan waa soo baari kartaa. Hadda tusaale ahaan Man City iyo Liverpool, Chelsea muddo hore soo baxday. Garasna wuu ogyahay, adigana waa ogtahay, dadkana way ogyihiin. Hadda Liverpool qof taageeray, Man City qof taageeray, haddaa weydiiso maxaa kuu kasba Man City inaad taageerto ama Liverpool inaad taageerto, hal su'aal uu ku leeyahay, Man United uu ku leeyahay. Zakariya, maxaa kasbay?
Taageerto maxaa kugu qasba adi Man City inaad taageerto? Adi maxaa kugu qasba?
Man City ma taageeraa marka?
Haa, sana waa adiga ma taageera maxaa oo kooxdaa taageerto Man United marka laga soo tago kooxda aa wadatid waay.
makaa Makaa wareertay.
Maya, Man United haddii laga soo tago saaxiib, kooxda markay kooxda kaa liidat, kooxda aa wadatid waa Man City.
Baro, waxba fiican kuu soxo. Marka laga soo tago June ilaa iyo October Man United buu taageeraa, wixii ka dambeeya City taageeraa.
Marka wax la qaadayo buu taageer maalibo. Marka Marwana wax yar u sheegaa Marwan. Marwan may Marwana hal er u sheegaa May Marwana hal er u sheegaa saaxiibo.
Bare hal mid bare mi maqashaa? Bare.
Marwan, sax waaye, kooxda waa kasoo horjeesan kartaa, rival waa noqon kartiin, laakiin hadda laba koox oo isku maqaama ma ahan. Man United waa koox hadda lasoo dhisaayo, Arsenalna waa koox championa, almostina kooxda loo saadaalinayo horyaalka ee back to back u qaadi karta waa ayadu waay. Marka u malay ma Man United qof Arsenal taageero oo si sax ah sida runta u fiirinayo kooxda iska fiirinaa inay Man United kooxda aa iska fiirinaysid waa Man City.
Maya, waa Maya.
Man City waay hadda saacadda hadda la taagan yahay.
Okay, su'aalaa ku weydiinaa marka. Hal su'aal iiga jawaab. Su'aasha iiga jawaab waxaa waaye Man City dadka dhan waa ogyihiin haddii footballka loo dul istaagaa.
Xaaladeeda iyo marxaliyan see wax u gasho waa la ogyahay. Arsenal mar walba ayadaa defending championka, waa kooxda ayada mataqaanaa la rabo in wax laga soo dhacsado, koox walba isku dhiirane, taas waa caadi, waa la ogyahay. Adiga Liverpool aad taageertaa, adiga waxba ma dhacsan kartiya, maxaa anaka noogu diida?
Niyahow maali, wax aan ii diidanaha ma lahan. Awooddaadu waxa ay goosato iyo garoonkaas dhibcaha aa ku aruursato aa horta calafkaa ku cunaysaa. Ani ahaan marka ay weydiinaysid yare, aniga already waxbaa ii diyaarsan, welina suuqayga waxbaa ka dhiman. Banaanbixiyga waa arki doontaa. Garoonka meesha kubadda laga baastaan soo istaagi doonaa, laakiin waqtigaa ii dhiman, waxbaa isaga kay qaldan, waxbaa isugu kay saxnayn, ma fahmino? Laakiin saaxiib, qofka Arsenal taageera Ma United aan ka cabsanaa.
Maya, hadda okay, Marwaan halmuka hadda Zikriyo hal baa uga baxaa.
laakiin caqliga saliimka gelaya maaha.
Hadda aniga fariinaa idin diraa, koox walbaa fariin u diraa. Hadda Arsenal aa leeyahay bantiin taageerayaasheeda dad waaweyn waaye. Hadda fariin idin diraa, Man United masraxii way kusoo laabatee, ama diidi laheedeen ama yeel laheedeena, hadda meelaha sii aadi laheedeen, afyaal kale haddaa sii aadi laheedeen, meeshaa aadi laheedeen iyo TikTok haddaa ka bixi laheedeen, go'aansada waa falan.
horta ma hal mar. Hay, Maali, Okay, hal su'aal.
No, laakiin
Suge, suge, waa dhamaynaa. Waxaa ku tusaa hadda Zakariya Aadan oo markhaatiga oo barar mila sheekaysanaa hadhe haddaa nool nahay Zakariyo, anaa ama qolkaada ama qolkaana ama meel kale waxaa ku soo saara bare oo falanqeynaa Man United horyaalka wax ka xiga ma leh, asoo falanqeyna anaa ku tusaa.
Maya, waa falaaq maali hadday noqoto inay u cadaato waa falaaqeynaa, because waa wax factisa. Adiga hadday Liverpool hadda fiiri baro ma tartamays miya aa leedahay? Liverpool hadday horyaal ku cadaato meeshaana soo fariisanay waa falaaqeynay.
Ani ma anaa ku diida ani maya hadda adiga diidan tahay adi waqtigaa diidan tahay hadde.
Liverpool awoodeeda marka ku tuso waa wax factis. Anigu kuma diidin. Maya. Maya, wallahi kuma diidan maali.
Adi Barrow maxaa u xanaaqday markoo dhaa Marwan ninkan iyo nimankan mar hore hadda kahor saas noo galeen, ilaa wixii dooda keena adi waay. Ninka Arsenal oo taageera, ninka horyaalka qaado waay, asaa meesha asaa ra'yigiisa iyo wuxuu arkay iyo falanqeyntiisa sports ku dhiibtay. Adiga haddaad wax diidaneen, maxaa u dhahday waa saan waaye? Maxaa adiga u diiday?
Maya, ani Marwaan aan waxaan dhahay levelka aad taagan tahay garo. Marwaanaa la talinaya mahana, ani ma xanaaqin. Marwaanaa la talinaya bis.
Hadalkii
Bare Sikri waxay soo iyo hal mar.
Hay, ku soco Sikri.
Maaliya waxay dhihina waa Sikri igaraal maqal. Maaliyow, sida hadda kulankii AC Milan oo kale adoo ka hor dhahaya maaragtay horyaalkan qaadan halkaas laga dhigo, markuu Almiron ku qabtay waa adaa dhahda dhaxa u baahanayo, daafaca u baahanayo, war baa kaas u yeeray. Hadda kulanka ugu horeeya marka lagu qabto amaa dhahda haddana tareeya u baahanayo, daafaca u baahanayo, war kale amuu kaas u yeeray.
Suuqaba Baleebaba Almiron baa u diray, ku soco.
Maya, aniga maya, su-aashaas waa kaaga jawaabaa. Ana hadda levelkii waa ka tegey, marka koox walba uma jawaabo haddeer.
Newcastle waa isu sabica.
Ninkan Tottenham ku biiray. Tonali raac.
Ninkaa Tottenham u jawaab, maalu jawaab, Tottenham u jawaab.
Tottenham aaday.
Ani kooka level sareesaa jooga hadda.
Yaa aadi Tottenham aadi.
Tonali
Tottenham aada, Tottenham. Tonali raac.
Meesha shaatiyadu waa la iska bedelanaye, iyadoo la ogeyn la iska bedelanaye.
Barow, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, horta tiimka wax laga dhacsanayo Arsenal waaye qof Arsenal Arsenal marka waxay iska waardiyeynaysaa tiimamka kaloo isu soo hubeynaya, soo maaha?
100% haa. Si fiican.
Marka qof Arsenal
Laakiin Man United mayadaa is hubaysa marka? Man United hubayn miya hadda? Waxaan hubayn mayadaa eh?
Oo hadda Baleba maysan hubeyn ahayn oo marka Baleba maxaa waaye?
Maya, Waxaysan hubayn. Fiiri, fiiri askari, ado levelka Casemiro inuu kaa tegay oo Baleba kuu imaado, saaxiib, is hubayn maaha Ugarte.
Doonata la inay maaliyad u dhegan tahay ma ugu dhejinaya marka waa loo xisaabinaa, iska dhaaf.
Marka waar Zakariya Aadanow, here we go. Suuntaana maxay ahayd? Carlos Baleba abaa.
Kulana asagaba markuu assistiga Ronaldo dhigaya uu wacdareeya hal kulan dee saas wax ma loo
Ninka la dhahayo meelihii su-aal halka ka imaanaysa. Premier League waxaa tirsilaya 4 milyan iyo world class jooga, La Ligana meeqaa jooga waqti xaadirkan?
Horta La Liga, saaxiibow, aniga kooxaha yar waa ka cudur daaranaa kuu dheh oo inta badan Real iyo waxaa ku cabiraa iyo Barcelona bisaa kusoo koobaa, mafahant?
Real.
Niyahow, Real haddaa fiiriyo, kow Vini Jr,
Kow.
Mbappe,
Labo.
Courtois,
Saddex.
Alla kuma sama diide.
Vardevel.
Hore u kaadi bal xayawaan. Kaas world class ma arkee.
Roberto Carlos. Roberto Carlos ka waran?
Waayihii hore maa ka sheekeynaysaa mise aniga haddaan ka sheekeynaya wax joogo?
New Roberto Carlos ma taqaanin?
Yaa waa New Roberto Carlos?
Cucurella.
Ay raxmaan.
Raala ahaa.
Cucurella world class ma miya?
Ku soco, ku soco.
Raala ahaa. Raala ahaa.
Ku soco.
Okay.
Trent ka waran?
Ya Barcelona ya.
Trent.
War
Jude Bellingham, Jude Bellingham.
Raala ahaada, raala potential waaye.
Okay, Barcelona soo gal.
Barcelona aan fiirsho daafaceeda saan u fiiri wax ma laga soo helayo. Okay, khadka dhexa imaw, khadka dhexeeyaa joogo.
Saxiixa shalay sameynay.
Rodri.
Waa hal Rodri un dee Barcelona iyo Lamine Yamal bis. Barcelona dhan waa labada player.
May Lamine Yamal xataa ma.
Maya, Lamine Yamal saaxiib waa iconic.
Wallahi maali
Lamine Yamal waa one of the best weeyaan.
Maali qofka kaa karaya.
Zakaria ku dhawaaya. Lamine Yamal ku dar bis, waa intaas le waay.
Shanaa joogta, sax?
Ha.
Rodri oo shalay imaaday iyo Yamal. Waaya. Halkana waa Vini iyo Mbappe iyo Courtois. Shantaasaa joogta, soo maaha?
Ha.
Waa mid. Ingiriiskana meeqaa tirisay?
Ingiriiska hadda ma waxa haray mise wixii tegay? Hadda waxaa haray, waxaa ku haraba Van Dijk
Iyo Alisson.
Iyo Alisson Becker, yaa kaloo ku haraba?
Goalkeeperkaas fiilo ku dar.
Iyo Bruno Fernandes iyo Haaland, afartaas.
War goalkeeperkaas tafilo ku dar, Bruno lahayne.
Raala ahaw.
Goalkeeperkaas tafilo waa world class.
Raala ahaw.
Okay.
Ani niyo world fiiri dadka superstar iyo world class anigu ii kala saa world class niyo joogtayntaas inay badan taha waayo ma dhedheel lagu world class qof walba iskama noqon karnayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Zakariya, ma igu raacda intaas mise waxaa iiga duwan tahay?
No, Isbaanishka waa kugu raacsanahay.
Ingiriiskana?
No, Ingiriiska an Alisson iyo Van Dijk. Okay, waa magac ku sii Haaland raaci. Miyo Arsenal saddex nin waa in laga soo qaataa ama laba nin. Saliba iyo Rice meesha waa in laga soo qaataa.
Saliba iyo Rice, okay. Maxaa
Potential raggaas waa potential.
Aniga ma diidani xataa haddii lasoo qaato, ma fahanta? Aniga waa qarkay u saaran yihiin, ani ma diidani, ma fahanta?
Anuna fikir Waxaa anuna fikirkayga Bruno Fernandes is a world class player. Sabab number digeesho waaye. Digeeshaha maanta Yurub ugu fiican yahay waaye. Bruno Fernandes waaye. Marka anu Bruno respect badan baa u hayaa. Bruno world class player waaye. Bruno waa Gerrard oo Liverpool jooga. Ma xasuustaan Gerrard? Horyaalu qaadi jiray. FA Cup iyo Carabao Cup uu qaaday. Marka anu Bruno world class player
Saaxiib, Gerrard UEFA Champions League buu iska muujinaya, adduunka uu iska tusaya. Come on bro, nin heedhe baasha buunbuuninta faraha badan laga daaya.
No, the
Nin oo 15 tiimkiisa la gelaya baad ku leedihin waa world class, macnaha one season baan ku siinaa world class.
Laakiin
Gerrard marnaba, wacalaykum asalaam samawade, Gerrard marnaba lama soo barbar dhigi kara Bruno Fernandes. Gerrard saaxiib adduunku iska muujinaya caalamka.
Markaas
Ballon d'Orku eg fiiri, Ballon d'Orku u tartamayay, saddexda Ballon d'Orka ugu sarreeya ayuu Gerrard ku jiray, nin caalamka ka tartamaya. Come on bro.
Haa, samada soo dhow saaxiib, adiga khabiirka iyo Shiraab.
Waa dhowahay. Yow, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa lagu yidhi haddaay dooda waa dhegaysanaya, waxaa lagu yidhi Arsenal gebigoodaba waxbay macnaha waa dad wada shaqeeya oo wax wada difaacda oo wax wada gebigoodaba saa isugu jacbursan. Doodii lagu hordhigay sotaa ma ahayn?
Markaan lahaa haa, Raaya Saliiba markaan lahaa waa dad difaac lagu yiraa.
Dee niyo waxaa ii muuqata hadda taageerayaal sidaasoo kale difaac saa ugu soo wada jira oo gebigoodaba oo hadalka aan sugaynin macaa.
Meesha waa si sheekaysanayaayo waa.
Maya, dee qofna marka xaqiiq baa laga hadlaa, laakiin haddii dhalaa ii jabsan qofkii hadlana afkan goosanaya inkaar waayo, ma garata?
Hadda markuu barra joogay
Qofka bini'aadamka xorriyadiisa hadlo iyo af fikirkiisa baa fiican.
Sax, ku soco.
Qofku waxaa maaha waad dhihi kartaa, laakiin qofkan markuu dhammaysta waa inaad sugtaa. Laakiin halkaa ii dhig. Ma dhaafin kartid. Qofkii la hareereeya gebigiisiiba oo in laga hadlo.
Dee tiimamkiina ka soo saara kuwa fiican, intaad Arsenal iska badaysaan. Qofku fikirkiisa xor buu yahay, waad dhaliili kartaa, laguguma diidana, laakiin waqti baad leedahay aad hadli karto, fikirkaagu soo jeed. Ummad baa idin dhegaysanaysa. Ma aha anigu inaan ka hadlayo Arsenal baa wax laga sheegaya ama hebel baa wax laga sheegaya, ma aha. Ummad baa idin Ya.
Waxaan leedahay hadalkiisa siiya. Hadalkiisa siiya si dadka ummadaasi la meesha WhatsApp ka dhig.
Ummadda u fahanto Wax.
WhatsAppka saa hadalka la iskaga soo dhex galaya, waa runta.
Yo, su-aasha hadda waa maya
Waa mahadsantahay, oday.
Anigu intaas macnaha xushmaduna meesha way ku jirtaa in la isku xushmeeyo hadalka. Annagu dhihi mayna hadda.
Tan tiimka Maxaa tan tiimka maxaa usoo eedeedaaya bare? Waxaa lagu yidhahdaa tiimkaaga meeqa waa class baa jooga, sidii baa ku la
Ya.
Haddii la isweydiiyo tiimkaaga meeqa waa class baa la jooga, dee waddadii ballaa baro kalaa la raacaya, waa la wada degayaa, ma garat?
Maya, wallahi ninkii degay ninkii horta runi run bay tagtaa, ma og tahay?
Su-aashaas waa su-aal adiga baa kornoo ka saartay.
Maya, waa qofka jawaab waay marka horeba inuu hadla maaha.
Hadda firaaqyara hayaa, shaqan ku jira, ma hadli karaa?
Soo daa hadal.
Yo, kubadda way isbedeshay. Kubadda sidoo horey oo markii hore xataa difaaca world classka adduunka lasii jiray, Ballon d'Orka lasii jiray, wuu isbedelo kubadda, sidoo hore ma garateen? Sidaa ogtiin, nin difaac baa hadda ka hor world adduunka la siiyey, Rodri, oo asaga xataa aragtidiisa badan muuqan jirin, still World Cup markii uu tagay saas ma sameyn, laakiin awoodda consistentka daraadiis baa lagu siiyey iyo dadka meesha jooga, dadka dooranaya ayaa dooranaya. Marka laacibnimada, marka De Bruyne oo kale iyo isagoo Rodri ka laacibsanaay lama siinin. Marka kubadda hore way isbedeshay. Scholes iyo Gerrard iyo waxaa dadka hore helaayi ba ahayn, dadka hadda way ka duwan yihiin. Adduunka hadda waxay noqotay fitness iyo consistent, iyo waxay noqotay laacibnimada inay ku doortaan dadka laacibiinta, inay ku xulaan. It's not even just by choice. Adduunka world class hadda ku haray Premier League.
Khabiir, waxay ku leeyihiin dadku baasaboorkaaga la soo baxayaa taageertaa.
Aniga?
Haa, intaasi doodta ka hoosaa ku yiri, ku soco.
Nafteedaan taageeraa, laakiin kubadda sideedaba 30 sano ka badan baa daawanaya, ma garateen? Adduunku wuu wareegaa. Marba Talyaaniga baa kubadda haysan jirtay, mar Spain baa laba koox keliya waaye, Germany hal Bayern Munich keliya, Dortmund keliya waaye. Ingiliiskana waxaan aniga United fan baan hadda isku sheegay.
Dabeel baa kaa socotay, mudgal ku soco.
Maya, Chelsea nin waxaa jirta hadda cunuga hadda Madrid rabtay, Enzo, waa laacib, waa xoogaa potential wey, waa runta. Hadda Rashford naftiisa laacib baa la dhihi jiray, potential waaye. Markuu Barca tagay waa la soo celiyey. Adduunka kubadda ma fiiriso skill iyo orod iyo keliya ma fiiriso, technique iyo laacibnimadii iyo awooddii iyo qofka inuu saddex qof afar qof mari karo. Waxa hadda keliya ka jira waxaa waaye